Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.
Waana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa STN Somali Television Network ee xaruntiisa magaalada Minneapolis iyo weliba St. Paul. Haddaba waxaan ii sheegaynaa, haddii uu ini dhaafo kaftanka siyaasadda, waxaad kala socon kartaan waa STM YouTube-keeda oo ah Somali Television Network. Cali, haye, maxaad maanta noo haysaa?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiin. Marka ugu horeysa dadweynahayna daawanaya aad baan u salaamaya. Intayna barnaamijka bilaabin aan Yaasiino, waxaan jeclahay marka ugu horeysa in halkan tahniyad aroos ama meher aan halkan uga diro gabadhan friends nahay oo fanaanada oo meherkeedu ka dhacay magaalada London.
meher Haye. Waa saas. London, London aroosadooda waa badan yihiin, haye.
Ha, marka waxaa la yidhaha gabadha Xawakiin.
Hawakiin.
Oo fanaanad la yaqaana ah.
fanaanada
Waxaan leenahay kii tii aroosku ku xigo, aqalgalku ku xigo noqo.
Aamin. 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 Aamin.
Allah ka dhigo.
Aamin.
Waxaa milxiisadu ahayd gabadh kaloo aan friends nahay oo la yidhaha Laki Xaaji Wacays.
Lakina waa maxiisadeedii.
Marka milxiisadihii iyo aroosadii bas xigo, dhinacii milxiiskii Bedri nin la yidhahdo ay ahayd inuu buuxiyo, naga maqan.
Waa ka habsaamay.
Bedri fasax buu ku maqan yahay. Marka hambalya baan leeyahay marka.
Hambalyo, hambalyo. Hambalyaan u diraynaa.
Waayahay. Aynu haddaba gudagalno barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo qodobo badan oo maanta aan inoogu hayo.
Waa saas.
Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa laba qarax ayaa Xamar ka dhacay ama magaalada Muqdisho ka dhacay.
Inna lillahi. Waa saas.
Ugu yaraanta waxaa ku dhintay 20 qof.
Waa saase.
Waayahay, inta ku dhimatay Ilaahay jannadii raxmaha siiya marka hore. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Laakiin dhibaatadan tiiraanyada leh waxa weeye, Yaasiino, mid soo noqnoqota noqnoqota oo meel ay ku dhammaanayso Ilaahay hadda aan la garanayn.
Tiraayada leh aan la garanay. Waa saase.
Intaas oo kun oo ciidan ah ayaa jooga waddanka Soomaaliya.
Oo Afrikadoo dhan ka yimi.
Meel walba ka yimi. Haddana wiilal yar yar oo wax qarxinaya iyo kuwa xabad soo turtuuraya ayaa laga dhamaan layahay.
Inna lillahi.
Markaad saa usoo waratid, 30,000 baa Muqdisho jooga keligeed.
Keligeed.
Marka la yidhaahdo Wiilal dhalinyaro aba wax kusoo turtuura maalin walba, marka la eego waxaad arkaysaa inay tahay ciyaar la wada ciyaarayo.
Iska badaa Soomaalinta kale. Meesheeda bay kusoo noqonaysaa.
Waa ijiid aan ku jiide, waa gacmo daalis.
Waa gacmo daalis wey.
Ha, nimankani niman loo caal waayo maaha. Nimanka mas-uuliyiinta ee amniga qaabilsan niman u soo jeeda inay hawsha 100% ay wax ka qabtaan ama ay daacad ka noqdaan maaha.
Ka waajibaad keenaan.
Shacabka reer Muqdisho 100% iyana kama aha Daacad in ay nimanka yaryar iska qabtaan.
daacad.
Marka waa waxbaa saa isugu wada jira.
Waa isku huursan tahay.
Ha.
Haye, la kala garan maayo.
Dowladda Farmaajo qura maaha, kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socdaba sheekadan waxay noqonaysaa un sheeko aan dhammaan.
Shekas.
Waayo sheekadan waxay bixisaa mushaharka 30,000 oo askari
Bay bixinaysaa.
Ayaa dee lagu qaataa.
Haye, xagee aadee talo?
Marka 30kii kun ee lacagta lagu siinayay hawshan, haddii lasoo afjaro Al-Shabaab, Waa dhamaanaysaa.
De waa dhammaanaysaa. Ha, meel kale aada male.
Dowlado dhan baa masaariiftooda ku jirtaa Al-Shabaab.
Marbar dhibkaa tahay.
Marka lama qiimeynayo 20ka dhimanaya iyo guryaha burburaya. Imika soo 20 may dhiman oo intaas labadaa qarax oo dhismayaal may dumin.
Waa saase.
Next day sare dhaadheer oo cirka ku shareeran iyo beerta nabadda ayaa haddana berita lagu soo duubaya.
Beerta nabadda
Markaasaa lagu leeyahay Xamar waa taa.
Waa nabad.
Saa dambe guur baa ku qabanaysa. Markaas tiraa guur ayaad maqlaysaa haddana intaasoo qof
Ayaa dhimatay.
Ayaa dhimatay. Marka horta waxaan qabaa anuu fekerka ah in waxaan ay tahay waxaan daacadba laga ahayn.
Daacad lagama aha.
Ilaahay ka soo afjaro ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin. Aamiin.
Bal waxaan ku tusi doonaa ood ku cibro qaadataa 3 saacadood ka hor qaraxu markuu dhacay, wasiirka amniga qaabilsan ee dowladda federaalka ah iyo niman xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan federaalku aroos bay joogeen.
Federaalka, ha. Federaalku, ha. Aroos, aroos ah. Balba aan kaale, haye.
Way ciyaarayeenba.
Ciyaar bay ku jireen. Ummadda saa loo xasuuqay.
After 3 hoursna meesha baa la qarxiyay.
Innaa lillahi.
Marka ninka amniga qaabilsan Inuu goor uu aroos tago iyo goor uu xaflada tago Maaha, ma xilligeediiba maaha.
Oo ciyaar ciyaaro Ha, ma hayo. Maaha, ha.
Ilaa markuu gees iska dhigo hadabaaldega hadduu doonayo. Horta hal sawir adiga iyo dadka baan tusa wasiirka amniga oo iska Baashaal.
Damashaad. Cali, taa waa aragnaa, wasiirkaas xaflad buu ku jiray markaa.
Waaya, aynu ka gudubno.
Haye.
Isla Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay shir lagaga arrinsanayo sidii ay Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorashooyin xora.
Doorashooyin xora, haye.
Shirkaa kelib baan kasoo qaban doonaa. Wasiir Maareeye oo asalkiisa kasoo jeeda Somaliland uu ka hadlay.
Somaliland, ha.
Dabeetana hadalladiisii waxa uu muujiyey in marka ugu horeysa uu wakiil ka yahay Somaliland.
Somaliland meesha fadhiyo.
Waxaa hadalladiisa ka muuqday hanjabaad haddii Somaliland aan la hagaajin in isaguna uu ka qulqulayo magaalada Muqdisho. Bal intaynaan sharaxaad ka bixin hadalkiisa aynu Maareeye wasiirka aynu daawan.
Gobolkiisii, haye.
Waxaan doonayaa inaan u taagnaado in dad Soomaaliyeed oo midnimo rabaa weli jiraan. Haddaan u arko in lasii dhagrayo, anna waa tegaya.
Maray, waxaad u malaysaa sanadkii guriga sare iyo aqalka sare
Horta Maareeye senator maaha, xildhibaanna maaha. Hadalkan isaga uma bayaal, isaga waa wasiir. Waayahay, wakiilna kama aha Somaliland. Laakiin hadalka ayaa la jiray. Waayahay, Somaliland wada hadalkeeda iyo Soomaaliya waxa weeye sida uu ku tilmaamay isagu mar walba in lasoo hor fadhiisto oo la wada hadlo oo heshiis iyo wanaag laysla gaadho ayaa Ayaa habboon.
Habboon.
Nin walba dee intaa wuu garanaya.
Waa saas.
Laakiin intan uu ku daree ah haddii la hagaajin waayo aniguna waan ka dhaqaaqaya. Dee horta Maaray hadduu xitaa Xamar ka tago waxba dee Xamar u noqon mayso.
Ciitay mayso.
Nin kaloo isla jifadiisa ah ayunbuu wasiirnimada u banaynaya. Taa isma u ogeyn aanu samayn karayn.
Charles uu banaynaya.
Taas waa taa. Isagoo imika wuxuu hadlayaa sidii uu wakiil u yahay Somaliland. Hadallo kulkul adag buu ku hadlayaa. Laakiin Somaliland isaga waxay u taqaanaa dembiile.
Waa raadinaysaaba.
Dee waa baraad wanted. Eg, dadka baarlamaanka ku jira ama golaha senadka ku jira ee Muqdisho, dowladda federaalka ee metelaya reer Somaliland, dee marka ugu horeysa runta haddii lasu sheego, dad Somaliland ay soo dooratay oo ay tiri wakiil bay naga yihiin maaha.
Ma.
Somaliland waxay rumaysan tahay in ay goosatay oo aanay Soomaaliya ka tirsanayn. Marka dadkan reer Somaliland ka hadlaya Muqdisho, dee horta kalsooni ma ka haystaanba Somaliland?
Mayo.
Haddii Somaliland xitaa imika ay wada hadal Soomaaliya galaan, inta Xamar joogtaba sidaan qabo kumaba soo dareenba. Marka waa inuu ogaadaa ninka reer Somaliland ee Xamar ka hadlaya in afkii Somaliland aanu ku hadli karayn.
Kuma hadli karo.
Marka haddii uu midnimo aaminsan yahay, hadduu goosasho aaminsan yahaba, nin shaqaalo oo shaqo tagay uun ayuun bay og tahay.
Arrintaas u eg tahay.
Isagana bal intaa aynu ku dhaafno. Waa inagii tilmaanay, Yaasino, in kooxda Al-Shabaab iyo ay wada shaqayni jirto. Waxaa ka jirta magaalada Baydhabo.
Baydhabo, haye.
Ayaanu tegi doonaa. Sheeko cajiiba. Dowladda uu madaxda ka yahay galbeedka Koonfur Galbeed, Axmed Shariif Xasan ayaa golaheedii wasiirada ayaa shiray.
Koonfur Galbeed, ha. Shariif Xasan. Haye, wasiirada.
Waxay ka hadlayaan Al-Shabaab oo ku khasabtay ganacsatada u waaweyn Baydhabo in ay meel ugu yimaadaan oo markay u yimaadaan ay fundraising u sameeyaan. Al-Shabaab Al-Shabaab bay lacag usoo ururinayaan.
Khasab. War balba aan kaalay.
Haddii ay saa samayn waayaan, waa la leynayaa.
Naftooda u baqayaan.
Markaa ganacsatadii ayaa u tagtay kooxdii Al-Shabaab meel Baydhabo ka baxsan. Dabeetana shir bay la galeen. Lacagtii bay u geeyeen. Qaybtii labaad ayay Baydhabo dadkii ku leeyihiin, dhalinyaradii Al-Shabaab waa inaan u ururinaa 20 20 dollar.
Keena lacagti.
Keen lacagti. Marka dowladdii meesha ka jirtay baa leh ganacsatada ciddii halkaa tagtaa waxa weeyaan mar damba kuma soo noqonaysa Baydhabo.
Ma soo.
Marka baliyaa xoog badan ma Al-Shabaab oo aan Baydhabo haysan iyo Bakool ayaad moodaa inay ka xoog badan tahay xukuumadda Shariif Xasan ee diyaarad iyo baabuurun saaran.
Mar baabuur sii saar mar.
Mar baabuur saaran. Ciidamo Etoobiyaana jooga dhulkaas. Haddana fariimaha Al-Shabaab ayaa ka adag qolooyinkan.
Waa dhibaato.
Bal iyana golihii wasiirada mid ka mid a oo ka hadlay arrintaa.
In dad ganacsato ah oo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatanna magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, In ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab iyo wax la mida ay maalmahanba ugu wacayeen meel ka baxsan degmooyinka xurta ah ee ay dowladda gacanta ku hayso, iyagoo dabcan sida la sheegayo bixinayey lacago oo iyagu ay soo saareen.
Yab ya Al-Shabaab baa kaga qudad badanta marka, ka xoog badan.
Waa sheeko cajiiba soo Waayahay.
Waa cajiib wey. Haye.
Waxaynu tegi doonaa Puntland.
Haye.
Gobolka Bari wanaga hore u sheegnay in nin ama ah taliyaha qeybta gobolka Bari ninka haystay ayaa guddida amniga ee gobolka Bari ay shaqadii ka joojiyeen.
Bari Haye.
Ninka taliyaha ay shaqadii ka joojiyeen waxay ku tuhunsanaayeen in amni darrada meesha ka jirta uu lug ku leeyahay.
Haye.
Dabeetana ninka odayga ah wuxuu yidhi aniga cid shaqa iga joojin kartaa Ma jirto.
ma jirto. Ragnimo.
Waayo madaxweynaha labaan kala tirsanaa.
Isku reer baana waa si igu joojiya.
Marka constitutionka Soomaalida waxaa ka xoog weyn tan qabyaaladda.
Ta qabyaaladda,
Qalinkiiba qabyaalada, qorigiiba qabyaalada, maamulkiiba qabyaalada, Wasiiradiiba qabyaalada, taliyaashii qaybayaasha ayaa wasiira.
Wada qabyaalaysantahay.
Sida madaxweynaha loogu kala dhow yahay ayaa loo kala awood badan.
Awood badan yahay. Haye.
Haddii aad xidigla tahay Puntland oo aad madaxweynaha laba kala tirsataan, gaashaanla dhexe ayaad amar siinaysaa. Xidiglana waata gaashaanla sarihii wuu qaadanayaa markaa Amarkaagii.
amarkaagii. Haye.
Waayo ninkii shaqada gaashaanla sare ka eraya waa just one call, xidigluhu uu telefoon diro madaxweynaha.
Oo yidhaa ninkii waa
Oo yidhaa ninka gaashaanla hebelo dadka yaryara ayaa isu kawaalaya. Guddida amniga ee reer Boosaaso iyo ninkii ba isqabsaday.
Haye.
Dabeetana Cabdulla Maxamed Cagaas oo Muqdisho ka soo noqday ayaa yidhi intiinuba kaaleya meesha la yidhaahdo Garowe.
Garowe. Haye.
Saddexdoodii iyo taliyihii ay shaqada ka joojiyeen ayaa soo hor fadhiistay.
Haye.
Waxay ku sigteen saddexdoodii shaqada laga eriyo. Midi waa guddoomiyaha gobolka Bari.
khatar Haye.
Dhedo ayaa la yidhaha.
Haye.
Midina waa duqa magaalada Muqdisho.
Haye.
Yaasiin baa la yidhaha.
Haye.
Midina waxa weeyaan wasiirka dekedaha iyo badda qaabilsan. Siciid Maxamed Raaga la yidhaha.
Haye. Nooka waxaa isu keenay.
Dirqeelaa bay ku baxsan. Ama ninkaa madaxa ka dhunkada oo apology siiya, raaligelin, ama Shaqadiina waa waysan.
ama shaqadiina waa khatar. Haye.
Dee waa dani kubadday.
Haye.
Halkiiba madaxii ka dhunkadeen.
Haye.
Tan iyo hawshaadii wada bay dhahay.
Amni daradeeda sii wado.
Boosaasaa lagu noqday.
Haye.
Marka dadku horta inay wanaag madaxa isaga dhunkadaan oo heshiiyaan oo isu tanaasulaan oo iscafiyaan Waa wax aad u wanaagsan.
wax fiican.
Laakiin inay qabyaalad isku cafiyaan oo waa kaa awood badan isku cafiyaan, dee cafis maaha. Marka waa laisu orxun yahay.
Aad iyo aad.
Marka xaqiiqda laga hadlo, arrinkaasi waa arrinka halkaa maraya.
Haye.
Marka dadka Soomaaliyeed in badan baynu de horena ugu ducayn in Ilaahay qabyaaladan ka maydho oo ay sharciga eegaan.
ka maydho Eegaan haan.
Haddii aad madaxweyne tahay oo in adeerka uu sharci darro ku soconayo, waa inaad dadka qabataa.
Qabataa.
Oo tirawaniyo dadka masaakiinta ah, dee power abuse baad ku wadaa.
Dhibkaa laga daayo.
Aniga powerkayga magacayga ayaad dhuminaysaa. Intaan kaga gudubno.
Haye.
Waayahay, magaalada Hargeysa ayaanu tegi doonaa.
Haye.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa, ama Muuse Xuseenba ayaa, haddii Ilahay kuu reeyahay, wuxuu sameeyey xilal ayuu magacaabay.
Xil buu soo magacaabay. Haye.
Xilalkii ayaa dee sidii Soomaalida ba yeeli jirtay, qabyaaladdu iska halkeeda.
Waa halkeedii.
Taa ka hadli mayno. Laakiin the point kaan soo qaatay waxa weeye hal xil oo iga yaabiyey, ergeyga Qaramada Midoobey ee Somaliland.
Ergeyga qaramadooda u fadhiya Somaliland. Jaga adag wey.
Marka Qaramada Midoobey dalalka u ergeyga geystaa waa dal la ictiraafsan yahay Oo kursi ku leh oo calan leh.
oo kursi ku leh. Haye.
Somaliland weli lama ictiraafin.
Maxaa ku fadhiisanaya?
Marka ninkaasi la magacaabay Waxa weeye isaga laftiisii muu odhan Qaramada Midoobey dee maxala baynu kursi ku yeelanay.
Harlem iska fadhiista dhiyo.
Wuxuu ku leeyahay raalli iyo nus baan ka hay madaxweyne jagooday magacaabay. Marka ujeeddadu waxay tahay reerka ninkaas uu ka dhashay ayaa lagu qancinayaa
in la jaga la siiyey
oo la leeyahay liiska Waad ku jirtaan liiska xilalka.
iska arka. Marka sida iska arkaan markaa iyo intaa loo soo magacaabay.
Iyo intaa loo soo magacaabay. Arrinkaasina waa arrinkaa. Laakiin waxaa qurux badan in intaad qof ama reer raalli gelinaysa, waxa wanaagsan inaad samaysid dadka wax tari karaya.
Wax tari kara.
Intaas ma muhiimadda tahay.
Waa saase.
Waayahay, iyana intaa ayaynu kaga gudbi doonaa.
Waa saas.
Shirkaddii DP World ayaynu tegi doonaa.
DP World Haye.
Waddanka Jabuuti ayaa laga soo eriyey.
DP Worldkii dhammaa.
DP Worldkii dhammaa ee reer Boosaaso iyo reer Berbera anigu u weerariyeen.
Aynu soo taag
Jabuuti baa hilfaa u qaaday.
Haye, war.
Weliba heshiiskii iyagoo aan dhamaysan, contractgii wixii Ayay yidhaaheen ka dhaqaaji.
Boogoye. Alaabtii qaata. Haye.
Okay, wasiirka arrimaha u qaabilsan dhinaca gaadiidka Jabuuti ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi, marka wuxuu ku tilmaamayaa ood hadal ka dhansanaysaa in shirkaddu iyaga ay heshiis la gashay, ay leedahay heshiisyo kale oo dhinacan badda iyo dekado kale oon samaynayna Oon tiinahayn ma jirto.
Ma jirto.
Dabeetana ay bilaabeen inay Red Seagii ay dee dekad ka wada dhigaan.
Tiged halkaa ka mara, xaggaa mara.
Heshiis la galaan, Boosaaso Marka heshiiskii way jibiyeen ayuu leeyahay.
Boosaaso la galaan.
Laakiin maxaa ku hoos jira heshiiskaas? Waxaa ku hoos jira shirkaddan DP World. Soomaalidu maan fahamsanayne, waxa weeyaan shirkadda ugu musuqmaasuq badan leh ee arrimaha dekedaha iyo badaha.
Waa mafia.
Waa koox mafia.
Mafia dekedaha.
Marka Jabuutiyaankii way fahmeen in nimankani ay musuqmaasuq fara badan ay samaynayaan. Dee midda labaad waana saxoo haddii dhinac laga eego, haddii imika dukaan aad furatid oo dukaankaa lagu iibiyo ice cream oo mid kaloo dhinacaagu ka furo ice cream, garabkaaga bidixna mid kale ka furo ice cream, dee businesskaaga ma socon karo.
Ice cream. Meesha oo dhan waa isku qaxaysaa.
Ha, dhinacaaga midigta Waa in laga sameeya dukaan dacaska.
Waa isku qarxaya, ha. Dukaan dacaska, ha. Waa Bariiskii, ha.
Xaggan kalena mid bariiska. Marka businesska uu kala duwan yahay, laakiin DP World baa maamulaysa Jabuuti oo Berbere maamulaysa oo Boorama maxaa la yidhaha, Boosaaso maamulaysa.
Waa waali.
Doesn't work. Halkaa waxa ay dantooda markay eegeen, shirkaddii way ka wareejiyeen maamulkii dekedda Jabuuti. Dekedaha Jabuuti mid ka mid.
Waa laga wareejiyey.
Ha. Waayahay, halka marka la marayo waxaa hadlay nin la yidhaahdo wasiirkii hore.
Wasiirkii hore.
Hore u ahaan jiray dowladda Siilaanyo.
Silaanyo.
Mister Qabyo.
Mr Qabyo.
Qabyo isagu dhinac kale ku eegay oo dhinaca masayrka ayuu ka eegay. Intayn horta Qabyo u tegin, bal Jabuuti wasiirkeeda aynu eegno hadalladiisa.
Dowladda Jabuuti waxay garatay in maamulkii dekedda Doorale oo Doorale Container Terminal loo yaqaano, maamulkii inay ka qaado shirkaddii maamuleysay oo shirigaan ahayn oo DP World. Maamulkii dekedda waxaa lagu wareejiyey shirkad cusub oo la yidhaahdo Société de Gestion du Terminal à Conteneur de Doraleh, oo 100% ay leedahay dowladda Jabuuti.
Walaa Jabuutiyaanka waa sii daayey.
Jabuutiyaanku sidaa soo Jabuutiyaanku Ma xanaaq badnaa.
Ha ya. Mar hadduu xanaaqaan waa bis.
Sanadkiiba mar xanaaqaano, markaana meel dhan bay burburiyaan. Waaya. Reer Jabuuti intaan ku dhaaf. Qabyo oo aynu soo hadal qaadnay, wasiirkii hore oo ka tirsan jiray dowladdii Silaayo ayaa isagu ku tilmaamay in xumaani jirtay ay Jabuuti ka tirsanayeen Somaliland. Okay, xumaantu maxay tahay? Weligiiba waan maqlaynay in Jabuuti ay dekadaheena kasoo horjeedaan oo businesskeena kasoo horjeedaan oo Somaliland kasoo horjeedaan.
Inta waa kasoo horjeeda.
Wani maxay uga soo horjeedaan? Mar haddiiba ay yidhaahdeen shirkadii aan heshiis la galnay dekado kale sameeyeen, Berberay ka hadlayaan. Isaguna dhinaca kale Ayuu aragtidiisa ka eegay.
ayuu ka eegay.
Bal Qabyana aan dhegeysano.
Wasiirka hadalkiisa xalay markaan dhegaystay, dareen baan ka helay ah horena xan hore u jirtay. Intii dowladdii aan ka tirsanaa, waxaa ka mid a guulihii ama waxyaabaha ku suntan ee waddankan horumarka u soo jiiday in heshiiskii DP World ayaa ka mid ah dowladdii Axmed Maxamed Silaanyo. Heshiiskaas waxaa heshiis taariikhiya runtii, dekedda Berbera in lagu kordhiyo 400 oo mitir oo ah terminal containerada ah.
Yab ya, wallaahi meel kale dadkii marsiiyey.
Halkaasuu marsiiyey, soo maha? Waayahay, arrinkaasna waa kaa. Nin horta waxaan ku weydiiyey salaadiinta iyo cuqaasha iyo sidee loo doortaa, Yaasimo, marka la dooranayo?
Dee dhaxal bay lahaayeen baan malanay. Waxaa loo eegayaa ab ka ugu dhow markaas.
Saas ahaan jirta. Nidaamka imika waxbaa iska bedelay. Gacantaag.
Waa baarlamaan caadiya.
Sidii baarlamaanka.
Farta la taagiya.
Mid kamida jiif caaqilada gobolka Sool ayaa shir odayaasha ay isugu yimaadeen ayaa cod loo qaaday in ninkan laga dhigo caaqilkii beesha matalayay iyo inaanu noqon. Dabeetana gacantaagii ayaa sidii xildhibaanadii baa la tiriyey. Kow, laba, Imisa labaa ka aamustay, shan baa diiday, 16 baa yeeshay, hal cod uu xanuunsaday.
Haye. Haye, mid baa xumaaday.
Soo damad gara.
Haye haye.
Bal sheekada iga qosisay iyadana aynu daawasho wanaagsan.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sool ayaa maanta odayaasha iyo waxgaradkooda kulan ay ku yeesheen magaalada Laascanood waxay iska dhex doorteen caqliga hogaamin lahaa beeshooda. Waxaana kulankan kasoo qayb galay inta badan waxgaradka iyo odayaasha beeshaasi, waxayna ku dheeraadaan sida muhiim ugu tahay in beeshaas ay yeelato hogaamiye dhaqameed madax u noqda beeshaasi. Waxaana si gacantaaga ugu codeeyeen caaqilka beeshaasi inuu noqdo Caaqil Cali Haybe Maxamed, kaasi oo ay si wada jira ugu gacantaageen dhammaanba 31-kii ergo oo iska soo dhex xushay beeshaasi.
Gacantaaga wax badan baan ku heli lahaa, waa subaa.
Mardi gacanta la taagayo.
Wax badan baan ku heli lahaa anigu.
Dhiba kariiriyo caadi baa baasha waa bedel, waa casriyeeyaan.
Dee markaan caawa la sii hadlo odayaasha oo idhaaho berito waxa weeyaan xisaabtiina waa taa.
Xisaabtiina waa taas ahaa.
Meeshoo dhan baa gacanta la taagi lahaa.
Gacanta halay taago.
Waa nidaam fiican.
Waa nidaam aad u fiican.
Waayahay.
Haye.
Marka dimuqraadiyadda dhinaca cuqaasha Ee gobolka Sool ayaynu iyadana daawanay.
Waa heer sare. Haye.
Waayahay, arrin murugo leh oo runtii xanuun leh oon aad uga xumahay inaan ummadda Soomaaliyeed u soo hordhigo ayaa aynu ku khasbannahay inaynu soo hordhigno.
Waa saase.
Waanse kasii digayaa in xanuunkeeda in qof walba oo damiir leh ay saameynayso.
Haye.
Waana sababtaan ugu dambeysiiyey barnaamijkeena.
Barnaamijkiina.
Waxa weeye, Yaasinow, waa inagii barnaamijya taxanaha kaga hadlayna had iyo jeer gabdhaha yaryar ee la kufsado.
Kufsado, haa.
Dabeetana arrintii maalinba meel bay ka dhacdaa.
Haye.
Gabadh 9 jira.
Haye.
Waa 9 jir.
Waa 9 canug yar.
Ayaa lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo. Ninka gabadha yar kufsaday hooyadeed buu qabay.
Waxaan weligay Soomaali ka dhicin.
Nin hore ayaa gabadhu ay gabadhan u dhashay.
Haye.
Kan dambe guursaday la sii qaad. Oo halkii islaamaha ayaa gabadhaa yaree 9 jirka ah kufsaday. Dabeetana gabadhii ayaa aad u xanuunsatay.
Xanuunsatay.
Dhaawacyadii iyo dhibaatadii soo gaadhay jirkeeda.
Waa saas.
Dabeetana hooye weeyaane way la oroday iyo isagii wada socda.
Haye.
Magaalada Burco ayaa dhakhtar loo geeyey.
Haye.
Cusbitaalkii bay ku dhimatay.
Ku nafweyday.
Ku nafweyday.
Haye.
Dembiyada meesha ka dhacay markaa waxa weeye oo lagu caddaynaya ninkan inuu kufsiga geystay. Markii ugu horreeyay wuxuu sameeyey waraaqo dowladda hoose ah in isaga uu dhalay gabadha.
Uu dhalayba.
Uu dhalay.
Haye.
Oo beena.
Haye.
Nin kalaana dhalay.
Haye.
Gabadha adeeradeed oo ninkii hore gabadha aabaheed ahaa ay walaal yihiin ayaa Muqdisho ka soo dhoofay markay arrinta maqleen.
Haye.
Dabeetana gabadha xaaska ah ee gabadha dhashay ayaa iyaduna tilmaamaysa in uu garaacay oo uu jir dilay oo ya kama sheekeyn kara horta aynu daawano dadkii oo dhan oo Burco ka hadlaya marka.
Nin Waxaan maxay ahayd?
Muddo 10 cisho ka badan ayaa qaboojiyaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxaa ku jira meydka inan yar oo da'deeda lagu sheegay 9 jir oo lagu magacaabo Xaliime Cabdirasaaq Cabdilaahi Salaad, taasoo la sheegay inay u dhimatay dhaawac ka soo gaadhay kufsi loo geystay. Inanta yar ayaa la sheegay in laga soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland si loogu daweeyo magaalada Burco. Kadibna dhakhaatiirtii loo geeyey ayaa sheegay in inanta yar la kufsaday, waxaana loo gudbiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, halkaas oo ay ku geeriyootay, meydkeediina uu ku jiro qaboojiyaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Cabdikariin Hayaan Maxamuud, oo aanu xidhiir la samaynay waxna ka weydiinay arrintan, ayaa Saab TV u xaqiijiyey in meydka inantaasi ku jiro qaboojiyaha cisbitaalka, arrintuna ay la xidhiidho kufsi loo geystay, islamarkaana dhakhaatiirtu ay baadhitaan ku sameeyeen, wixii ka soo baxana ay berito u gudbin doonaan hay-adaha shaqada ku leh.
Aliyo ninkani waa iska dee dilaabu ahaa, reerkao dhan buu laayay.
Okay, arrinkaa murugada leh oo meel kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta Soomaaliya ka dhaca, Yaasino, ma laha sharci rasmiya iyo xukun u go-an male.
Maleba.
Arrintaa aynu la ooyeyno ayaa berita waxay ku dhammaanaysaa xeer hoosaad.
Reerkii hoosaa ka heshinaya.
Gabadhii iyo adeerkeed iyo abtigeed iyo walaalkeed baa wada hadlaya.
Wixii baa wada
maxkamadiin waa dhamaatay.
Lakala daayilay.
Ninkala daaya. Gabadhan inoo aasa. Horna waa u dhacday meelo badan.
Hoosaase.
Waxaa meelo badan ka dhacay caqliga aan shaqaynayna Soomaalida.
Soomaalida,
Ee gabadh intuu nin xoogay, kufsaday, garaacay, dabeetana loo guuriyey.
Loo guuriyey.
Isagii baa loogu daraya, abaal looga dhigaya. Okay, sharci go-an in loo sameeyo Ninkii gabadh kufsada, ninkii kufsada gabadh da'deedu ay ka yar tahay intaa, nin waa in wixii dee loo sameeya sharci.
Ma jirto. Sharci,
Oo dabeetana ciqaabteedii la keeno.
La keeno.
Taasi horta Soomaaliya anigu kuma arag.
Haye.
Tan labaad, culimmada Soomaalida waxaan ku dhaliilaa badankooda, not all of them, intooda badan, waxaan Yaasiino ku dhaliilaa, soo Burcaamka lama joogo,
Ha. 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 Ha.
idaacad kasta dhegeyso, sheikh arrintaa soo qaadanaya ma jiro.
Ha. Ma jirto, waxba ma arkaan.
Shiikhu jimcada marka la tago ayuunbu wuxuu ka bilaabayaa iyada oo gabadha meydkeedu 10 maalmood buu ku jiraa frinjeerka Boosaaso, meesha la yidhaha Burco.
Ha. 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 Haye. Burco.
Ka hadli maayee, wuxuu ka hadlayaa shirkadda DP World iyo Jabuuti ayaa kala tegey, waa in Berberana laga qaadaa shirkadda.
Ha. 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 Ha.
Shirkaddu waa musuqmaasuq maydhan.
Ha.
Ka dambe jimcaha dambena wuxuu soo qaadanaya dhurwaaga hilibkiisa waa la cuni karaa, lama cuni karo, bal sidaa aynu yeelno.
Ha. Ha. Ee, lama cuni Ha. Ha.
Dee waxaas wax dadka qabta.
Ma.
Shiikhu waa inuu update yahay, waa in hadba wadciga la marayo wacdigeedii uu la yimaadaa.
Ha. Uu ka hadla. Ha. Oo dadka ha.
Maaha inuu shiikhu soo qaato arrin kale oo xilligeedii aanay ahayn.
Ha. Ha. Waa dhibaato.
Marka culimmada Soomaaliyeed haddii ay kici lahaayeen, ragga Soomaaliyeed inta caqliga saliimka leh ay kici lahaayeen, haweenku ay kici lahaayeen, oo mudaharaad laga samayn lahaa arrintaa, arrinkaas wuxuu noqon lahaa arrin caalamka o dhan uu arko.
Ha. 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 U arko, ha.
Degmo iyo gobol iyo Gaalkacayso gabadhaa laguma kursano, sidaa laguma samayn.
Ha.
Cid mudaharaad soo baxaysa oo dhanse gabadha iyo arrinka aad baan uga xunay ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Burco, Hargeysa, Buuhoodle, Cadaado, Bari, Jiriban, ma jirto meel la odhan karayo intay dadka isu soo baxeen ayay arrinkaa ka dhidhiyeen ama ka mudaharaadeen.
Ha. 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 Jariiban. Ha. Ka dhidhiyeen ama ka mudaharaadeen ama Ha.
Waayahay, jaadkaa la waayey, Soomaaliya o dhan baa soo baxaysa.
Ha. Ha, waa lasu imanaya.
Waa lasu imanaya.
Meel kastaa laga imanaya.
Waxaa laga yaabaa in taayir la gubo oo baabuur la gubo oo dad ku dhintaanba sometimes.
Ha. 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 Ha.
Arrinkaa waxaan mar kale ku waanaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan oo ay waxan caalamku ay ka takhalluseen iyaguna ay geesis ka dhigaan.
Ha. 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 Sax. Gees ka dhigaan.
Intaasna waa intaa.
Ha.
Toddobaadyada soo socda waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeennan kaftanka siyaasadda.
Ha. Ha. Ha.
Intaynan ka bixin, Yaasiinow, arrimo iyana isu soo taraya oo fara badan.
Ha. Soo taraya. Haye.
Xatooyo lagu hayo heesihii oo dhan, fankii Soomaalida.
Ha. Runkii suuqa ka baxa.
Hees baad samaynaysaa, markiiba Muqdishaa laga daaraya, Norway bay ka daarantay, YouTube-kay ka buuxdaa, qolo kalaa magacyadii iyo wixii o dhan qaatay.
Haye. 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 Wayaa ku heysay mise waa Ha.
Gabdho Soomaaliyeed oo la wada xaday oo qaarkood abwaaniinta u dhiibteen ay yidhahan bal nala yara eega.
Ha. Codadkoodii. Ha. Kuwo kale loo dhiibay.
Kuwo kale loo dhiibay iyadoo heesta dananaysa YouTube-kii lasoo galay ayaa socota.
Ha. Ha.
Dacwadaha u badan Soomaalida imika waa dhinaca YouTube.
Ha.
Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo kordhay.
Waayo Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Halkaad nagala socoteen waa STN Somali Television Network. Anigoo ah Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.